ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. Yaa doorasho sugaayey? Yaa rabay kursiga Soomaaliya in 8-da Febraayo 2021-ka u tartamo? Su-aalahaasi way soo noqonayaan, su-aalo badan ayaana ka dhalanaya. 8-da Febraayo oo la doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kursigana loo dhiibay, ma muuqato in doorasho la qaban doono. Caawa waxaan ku dhiiran karnaa haddii ay jireen dadkii dhihi jiray 1991-dii baa loo noqonayaa, dadkii dhihi jiray haddii ay ku dhaaran jireen 91-dii in loo noqon doono 8-da Febraayo haddii Farmaajo uu degi waayo, waxaan caawa aan ku dhiiran karnaa oo aan dhihi karnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu isagu diyaar u yahay inuu dagaalamo, laakiin qolyaha 91-da loo noqonayaa yidhi in aysan diyaar u ahayn in ay dagaalamaan. Taa ayaan ku dhiiran karnaa. Maxaa proposal ah? Maxaa macnihii doorashada, macnihii nidaamka? Waxaan ognahay sanadkii ee 2016-ka doorashada markii la galaayay, mar horaa saacaddan la galay oo ma arkayso hawshu ay kala socotay. Hadda maxaa socda? Waxba. Wax socdaa haba yaraatee ma jiro. Waxa socdaan idiin sheegaynaa. Marka baarlamankii Soomaaliya oo aad garanaysaan, dee Muqdisho waa la wada sheegtaa maanta, aniga koytaan ku ahay ama maylana ma garanayo, laakiin dadkii ma arkayse 91-kii soo galay cagaboorey ahaa, Sunday people Ingiriiska uu yidhahdaa naga yaqaano malaha. Baarlamankii hore ee Soomaaliya ku yaal oto otada meesha loo yaqaano, oo hadda ka horna dowladdii Farmaajo ka horreysay mar lagu weeraray Baarlamaanka Soomaaliya, amnigiisu khatar uu galay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta ayuu ka dhigay kuna bilaabay in macnihii baqaar hubka uu ku kaydsado uu ka dhigto. Hubkii Soomaaliya yiil ee magaalada Muqdisho, macnihii baarlamankii hore ee Soomaaliya dhismihiisii oto otada ayuu ka dhigtay bakhaar, hubka oo dhan meeshuu isugu geeyey. Baarlamaanka Soomaaliya maantay hadda jira wuxuu ku shaqaynayaa Villa Hargeysa oo tika ay dhistay Jawaari uu ka shaqeeyey dhismahaasi casriga. Laakiin baarlamankii hore ee Soomaaliya marka dowladdii Cabdillahi Yuusuf haddaa joogtay, BM-ka markuu dhacayay Bakaaraha hal wadaa laga geli jiray. Waxaa laga geli jiray waddadan dheer oo macnihii Sayidka otootada soo marta, naarkabooday ahayd dabka, qaybna waxaa joogay madax jebinta dhanka Bakaaraha, qaybta calool uusta ayaa joogay qaybtan soke ee dabka. Marka sidaasi daraaddeed baarlamankii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka dhigtay bakhaar hubka uu ku xaraysanayo. Baarlamankaasina wuxuu u dhow yahay dhismo ahaan madaxtooyada. Sababta macnihii baarlamankan uu bakhaarka hubka uga dhigtay waa maxay? Su-aal baa ka dhalanaysa. Sababta waxaa weeye wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya way ka fog tahay, saraakiisha haysataana maadaama saldheer iyo Salballaar ay u badan yihiin lama aamini karaayo. Waxaa laga yaabaa macnihii in wasaaradda gaashaandhigga saraakiisha ay u heshiiso, islamarkaana hubka gacantiisa uu ka baxo. Sidaasi awgeed macnihii wuu soo dhowaystay hubkii tayada lahaa ee awoodda badnaa ee Soomaaliya oo dhan. Macnihii warqadda wuu seexay, maantana daabuliddaa lagu bilaabay.
Marka dadka siyaasadda dhirindhiriyow, doorashada doonayow, macnihii qaylada macnihii laga joogi waayow, bal arrinkaasi idinku falanqeeya. Horey waxaan u sheegnay in Etoobiya hub ay soo dhiibtay, Eritrea macnihii markab laga soo saaray magaalada Muqdisho uu ka soo degay, islamarkaana eeraboorka Aadan Cadde lagu xareeyey oo kaydka hubka dowladda federaalka Soomaaliyeed bartaasi u ahaa. Waxaan ognahay maalmo ka hor iyaduna in macnihii NISA eeraboorka ay damacday in ay cashuur ka qaado. Cashuur qaadis ma ahayn ujeeddada loo socdo. Ujeeddadu waxay ahayd in ay la wareegaan. Cabasho waa tii ay muujiyeen laamaha jooga eeraboorka macnihii jooga, waa tii ay dhaheen NISA shaqa kuma leh inay cashuur ka qaaddo meeshan. Cashuur qaadis ma ahayn ee macnihii eeraboorka inay dhinac la wareegaan, hubkooda meesha ay ku ilaashadaan bay doonayeen, isla markaana macnihii dhaqdhaqaaqa ay aad ula socdaan garoonka, wixii soo gelaya, wixii ka baxaya. Laakiin tii iyada ahayd gudahoodaa isfashiliyey. War haddii annagu aan macnihii dowladda ka mid nahay, shaqadeenna ma gudan karna miya? NISA maxaa soo dhexgeliyey buuqaasi markuu dhashay? Isla markay gadaal bay wax u yara gurteen, inkastoo hawshaasi aysan weli ka dhammaanin. Marka dadkii dhahayey 1991-dii baa loo noqonaya, macnahaygu maan anigu inaan Farmaajo la jiro, macnahaygu maan inaan qolyaha mucaaradkaan la jiro. Annagu warbaahin baan nahay, SMC aana la dhahaa. Wixii jiraan soo bandhignaa, ama ha kula macaanaado ama ha kula qaraaraado. Warka had walba waa sida uu kuu soo maro, marna waa uu kaa farxiyaa, marna waad ka naxdaa warka. Marka laakiin macnihii dadkii dhahayay 91-da loo noqonayaa, taasaa dhacaysa. Caawa waxaan carab adag aan ku dhihi karnaa in ay dagaalamaan kuma dhacaan, laakiin ninka dagaalka raba Muqdishow in la isku burbursado, ninka caawa doonaya waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo raba Xamar in rasaasi ay ka dhacdo, macnihii digada uu ka dhigo, la isku burbursado. Ninka raba caawa Farmaajo waay. Haddii shalay Farmaajo macnihii uu baqaaya, dagaal ma raba la dhihi jiray, isagaaba dagaal diyaar u ah, ready to fight. Warka in la macnihii la dugduga maahan. Haddii ay dagaalami karaan macnihii Hawii caawa, haddii ay Raxweyn dagaalami karto, haddii ma arkaysa macnihii inta soo raacda Farmaajo ay la dagaalami karaanna, Farmaajihii caawa isagaa diyaar u ah dagaal. Warka aan sheegayna war la iska yirina ma ahan, waa war macnihii ma arkaysa fasiraadiisa dambe dadka wax fahmaa fahmi kara, laakiin aan xog ogaal u nahay. Waa ninkan wuu isdiyaariyey. Xaqiiqadana marka aad rabtaan, wax doorasho la yidhaahdo oo miiska saaran ma jirto. Dagaal meeshii macnihii loogu hanjabay isaga dagaal uu u diyaar garoobay. Hadda maxay samayn rabaan marka? Salballaar iyo dadkii ma arkaysa thuma wallaahi 91-da loo noqonayo ku dheeranayo magaca Ilaahay, waxay samayn rabaan culimaa la diyaar garaynaya, culimo ayaa la diyaarinaya. Hadda culimadaasi ayaa la rabaa in loo diro Farmaajo oo lagu yidhaahdo macnihii la tuugtuugo oo lagu yidhaahdo: "Madaxweyne, sharafaa lagugu doortay, annaga culimaa udiinkii Soomaaliyeed baan nahay, ergaan nahay, Soomaalida inay badbaadaan doonaynaa, waxaan kaa codsanaynaa, wakhtigii waa la gaaray, madaxweyne, waan ku tuugaynaa, waan ku baryaynaa, garka iyo jilbahan ku haysanaa, doorashadii qabo oo ma arkaysa macnihii ama kursiga si tartiiba u wareeji oo meeshaan dhiig yuusa ku daadan." In la tuugo guddiga hadda la diyaarinaya. Warkaa isaga ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuu og yahay, golaha wasiirada way og yihiin, waxay macnihii kuwa Jasiira ku shirsan oo macnihii baala xooftoynaya maraan dhoweyn way og yihiin. Keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona jaa jawaasiis baa ugu jirta kuwa Jasiira ku shiraaya. Hadda markay shiraan maqribkiina waxaa weeye daqiiqada kadib wuu og yahay waxay ku shireen, dowladoo dhan way ogtahay, jaa jawaasiis baa ku jirta oo Farmaajo macnihii keligii taliyaha u shaqaysa. Marka sidaa daraaddeed qiyaas marka distansaa u dhexeeya. 8-da Febraayo xabad baa dhacaysa, Farmaajo sidii Afweyne oo kale Xamar looga saarayaa, ballantaasaan ogeyn. Laakiin caawa in la diyaarinayo guddi culimaa uddiin ah loo diraayo Farmaajo soo tuugtuugaya, farqiga u dhexeeya ma fahmi kartaa? Doorashada macnihii qaabka doorashada macnihii ay u dhici karta meeshaasi sawir ma ka qaadan kartaa? Sidaasi daraaddeed marka macnihii wax doorasho la yidhaahdo ma muuqato. Farmaajo haddii ma arkaysa tuugtuugmadaasi toddoba tuug laguma helay dhahdaa Soomaalida.
Haddii macnihii tuugtuugmadaasi doorasho uu ku qabtana waa xaalad kale, laakiin qorshihiisaan idiin sheegaynaa. Marka annaga waxaan idiin sheegnay qorshaha qolyaha macnihii waan dagaalamaynaa 91-dii loo noqonaa dhahay, itaal ay ku dagaalamaan inaysan lahayn ayaan idin caddaynaynaa caawa. Carab adagaana ku sheegayna, waana ku dhiiran karnaa. Bal Farmaajaha diyaar u ah dagaal. Baqaarka wasaaradda gaashandhigga iyo hubka baqaarada kala duwan oo dhan waa uu soo rartay. Wuxuu baqaar ka dhigtay baarlamankii hore ee Soomaaliya meeshii uu ku yiilay, dalcaddii kore, oto otada macnihii sanam Sayid Cabdulle Xasan taalladiisa meeshay u dhowey, bartaasi ayuu baqaar ka dhigtay baarlamankii Soomaaliya. Baqaarka hubka meeshaasu ka dhigtay, maantaana lagu daabulay hubka oo dhan. Jaa isaga wuxuu u diyaar garoobay dagaal. Wasaaradda gaashaandhiggana iskuma aaminayo hubka. Waxaa weeye macnihii isaga beel ahaan saraakiil beeshiisa ayuu gacanta u geliyey, kuwa kalena waa addoommo ama dameero lagu shaqaysto waa. Marka Farmaajaha isagaa dagaal u diyaar garoobay. Kuwii 91-dii waa la dagaalama waa loo noqonaa dhehayeyna iyagiyaa gacanku gambada. Hadda guddi waxay diyaarinayaan oo macnihii Soomaali la yidhi oo isku dhafa culimaaudiinka Soomaaliyeed, afar xaboo Raxweyn oo mayna waa lagu soo dari doonaa. Ilaan waxa ururoo dhisan hadday tahay ururka candhasaabka maxaa weeye may kuma jiro. Ururka qanayseynta maxaa weeye may kuma jiro. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo macnihii wasiiradiisii haweenka iyo xuquuqul insaanka deeqaa keenay ragga ragga ha fuula Soomaaliya baarlamanka horgeey, waad ogtihiin. Macnihii nimanka naagaha lagama abuurin faydha, macnihii midda ganta dheer ee la yidhahdo Xaliimo Yarey ayaa meesha la soo istaagtay oo macnihii xadiis iyo aayad, macnihii xadiis iyo macnihii nasaqdayba macnihii jiritaankii Aadan in bani aadamku uu ka yimaaday. Sidoo kale ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka iyo waxaasoo dhan waa iyaga. Laakiin tookadan waxaa la rabaa culimaa uddiin dhowr qofood oo maya in lagu daro oo la yidhaahdo kamaradda inta lagu qabto Soomaali weyn culimaa udiinkeedaa kuu socda, madaxweyne waa ku tuugaynaa, garka iyo jilbahaagan ku haybsanaa, doorashadii qabo, kursiga si fiicana lagugu dhiibay, macnihii suldada si fiican u wareejiy. In lasoo tuugtuug hadduu rabo baxuu dhihi karaa, hadduu rabona haye ayuu dhihi karaa. Laakiin kaasi waa qorshaha qolyahan Jasiira ku shirsan oo macnihii taag dhigay, tamar dhigay. Maxamed Axmed Moogaa ku heesay turuq iyo lexaad iyo tamara iyo xoogay jacayl iga tan roomba igu tiir shaygeedu xadhig igu tigtigayo waan tiicayaaye waan igan tasoobe. Way wareereen. Marka Farmaajo isaguna tiisi waxaa weeye minimum, annaga sanad ka hor aan sii sheegnay, minimum hal sano oo kaamila inuu ku darsaduu rabaa. Marka ku darsashadii aan sheegaynay ayaa hadda kaarkiiu la soo baxaya. Man daliil? Maxaa daliil u ah inuu ku darsan rabo SMC? Ma iska mucaaradaysaan? Maya. Waxaa daliil u ah ilaa fool ku taal. Horta waxaa socdaa waad aragtaan, waxba doorasho ma socota hadda. Ko daliilku waxaa weeye oo kale aan ku tusi karo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ma taqaanaan mise ma taqaaniin? Sow guddoomiyaha baarlamanka maaha? Sow garabka Farmaajo maaha? Ninka baarlamanka loo adeegsado soo maaha? Mooshinada rid iyo saar haa. Kaarkiisii ya annaga waa haynaa, ya waana loo soo diray koobiga. Kaarkiisii waxaa ku dheggan sanad dheeriya in loogu daray. See loogu dari karaa sanad dheeriya? Ilaa baarlamanka November uu ku ekaa, madaxweynahana 7da Februaayo ku eg yahay. Waa inuu macnihii degaa 7da Februaayo, madaxweyne waa in la doortaa 8da. Sidaasay ahayd. Macnihii maxaad ka fahmi kartaa? Baarlamankii guddoomiyihiisii waxaa la yidhi sanad dheeriyaan kuugu darnay, an extension extra one year, hal sano oo kaamila ayaa loo yaa ugu daraaya Farmaajo. Farmaajo iyo baarlamanka yaa weyn? Baarlamankaa weyn. Bal Farmaajihiiba hal sano dheeri ugu daraayo baarlamankii. Mursal haddii loogu daray, kuwa kale xildhibaanadana sanad dheeriya loogu daray. Marka ugu yaraan 2 sanuu rabaa. Taa yaa la qaba? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna u arkaaya iyo beeshiisiba waan mucaaradsannahay, waa been, iyo beeshiisa nololay ku haystaan oo u arkaya haddii macnihii dowladdan haddii ra-iisul wasaare 2 bilood dhiman ay qaateen in sanad ay baadhbaadhaan, sanad inay baadhbaadhaan oo macnihii sanad inay raadsadaan. Marka Farmaajo iyo Rooble iyo Mursal intaba way isku qabaan. Baarlamankan haddii guryihiina ku noqda la dhaho inay soo noqonayaan ma hubaan, macnihi hubti hubaal uma haystaan. Iyaguna in ay ku darsadaan waa tii ayba rabeenba. Marka sidaasi daraaddeed ay ku doodi jireen baarlamanka firaaq yuusa gelin, Ilaa iyo baarlaman kaloo yimaado waa inaan joognaa. Marka Maxamed Mursal kaarkiisii kolley ciddii aragtay way aragtay, haddii loo baadana waa idinla soo wadaagi doonaa, balse sanad dheeriya loogu daray. Yaa ugu daray? Farmaajo. Kii wax ugu dari lahay baa loogu daray. Bal adig ka sheekee mucjisadaas. Marka sidaasi daraaddeed macnihii sheekada ku darsashadana meeshaasaad ka aragtay. Ugu yaraan 6 bilood ama sanad ayuu ku darsan rabaa Farmaajo. Xabad haddii la yidhahdana isagaa dagaalkaba isagaa diyaar u ah hadda. Waaya, waxaan maanta aan arkaynay baraha bulshada iyo meelaha 26-kii Juun maalintii Afweynan aan saarnay dad libintaasi sheeganaya gooni ayaan arkaynay, weliba Salbalaara. Laakiin waxaa la yaab iyo ama kaag leh Maxamed Siyaad Barre Afweyne oo markii la saarayay reer Xamar oo dad nabadeed ah xitaa intay dhalagaas ku shubteen Siinaay iyo Shangaani iyo Boondheere ku bilaabay Soomaali afarteeda gees meel aan laga dilin aan jirin. Afweyne saaristiisii in qolo gooniya ay sheegato waxaa weeye waa wax lala yaabo. Maxamed Siyaad Barre markii la saarayay rajiimkaasi oo ku xidhnaa gaashaanbuurta Warsaw, Soviet Union ku xidhnaa, oo awooddiisu ay gaadhay Soviet Union min Libiya dacalka ilaa iyo Yemen, ilaa iyo ma arkayse Azerbaijan, ilaa iyo ma arkayse macnihi Etoobiya, in hal qabiil oo macnihii qowmiyadda maxaaga ka tirsan ay sheegato wax lala yaabo waayo. Taa waxaan u leeyahay jabhadihii marka la dhisaayey Soomaaliya waxaa lagu soo dhisay Rome ayaa lagu soo dhisay. Dalkana macnihii dowlad federaala in laga dhisaa go-aan lagu gaaray. Jabhaduhu xaggee ka soo galeen? Waxay ka soo galeen Lowya Cadde iyo Jabuuti bay ka soo galeen iyo ma arkayse Beligubadle, waad ogtihiin. SNM bartaasay ka soo gashay, Somali National Movement. Haye, SSDF waxay ka soo gashay baraagtaasi Bandarqaasim iyo Boosaaso ayay ka soo gashay. Kuwii SNM xabadday ka soo bilaabeen Lowya Cadde waxay keeneen afaafka Garowe. Kuwii Bandarqaasim ka soo bilaabay waxay keeneen Taar, waqooyiga macnihii Mudug, Gaalkacayay keeneen. USC dii ka soo bilowday Bandiiradley xabadda iyaduna waxay keentay ma arkaysa ilaa iyo Muqdishoay keentay. Waayahay, SPM, Somali Patriotic macnihii Movement la dhihi jiray oo macnihii ay hogaaminayeen Cumar Jees uu hogaaminaya iyo Gabyo, iyo SDM, Somali Democratic Movement oo macnihii Mayland ahayd, iyagoo wada jira ay ka soo galeen Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Bakool, Xudur, Dhiil, Ceel Berde ka soo galay ilaa iyo waxay keeneen macnihii Valerensa ayay xabadda soo wadeen. Waa la og yahay USC da 15 maalmood kadib Caydiid wuxuu Baydha Xamar yimaaday. Siyaad Barre oo 15 maalmood Muqdisho ka maqan buu yimaaday, guddoomiyaha USC da oo laba u kala jabi doonto, USC SSA iyo SNA noqon doonto. Su-aalaan isweydiina marka, mayga keliya ayaa 5000 oo wiilal ah waxay daadsanaayeen oo boqolaal kaga dhimatay Xamar Bile, macnihii guryihii dowladda shaqaalaha la siin jiray, shaqaalihii dowladda la siin jiray, Xamar Bile la dhihi jiray, ilaa iyo maarkay Sifiya Liberia oo Cabdi Bashiir Indhabuur Siyaad Barre markuu baxay uu ku dilay saaxiibkiisii macnihii heesaha kacaanka inta badan u sameeyey, yiri saaxiibkay afkuu shalay igu ammaanay buu igu cayn doonaa, ha la ii dilo. Booyadda markii lagula baxsanayay goor barqaa 10-ka subaxnimo Kismaayo uu maraay, macnihii ilaa iyo 5000 oo raxweyna ayaa waxay ku sugnayd oo macnihii la dagaalamaysa Siyaad Barre, macnihii ilaa iyo Blacksea iyo Barowax dhulkan. Su-aal aan isweydiina marka, waayahay, SNM Siyaad Barre ma saarin miya? SSDF Siyaad Barre ma saarin miya? Macnihii SPM Siyaad Barre ma saarin miya? Oo SDM Siyaad Barre ma saarin miya? USC da keligeed macnihii in ay sheegato jufo gooni ah saarista Siyaad Barre, ma Siyaad Baraa Hawiye keliya saari karay? Ma been baa laysu sheegaya? Siyaad Barre macnihii ma macnihii Berbera ya macnihii wax jawaan lagu qaata ka weyn, ha macma luga geel wax jawaan lagu qaata ka macnihii ka weyn. Waxaan ula jeedaa macnihii Siyaad Barre oo macnihii intaas oo guutooyin lahaa, dowladda ugu xooga badan Geeska Afrika ahayd oo Africa oo dhan dowladda ugu quwad badan macnihii hogaaminayay baa waxay maanta qolo sheeganaysaa. Waa sheekadii American baan macnihii ka adkaanay. Bal adii qiyaas hal jufo oo America oo macnihii ilaa Ciraaq xarsal jamhuurigii burburiyey, Afghanistan burburiyey, oo ma arkaysa macnihii Saddam Xuseen maalin ciida macnihii qoorgooyey, Libiya macnihii taa ku dhigay, macnihii wadamadii turuqa sheegan jiray dhulka geliyey, Baa adiga oo Baalkaanka dagaaladii ka dhacay Kosovo ilaa iyo Yugoslavia macnihii kala dhilay adiga waxaa laguu sheegaya annagoo jufa ah oo karabiin iyo ma arkaysa macnihii la ordayna faalguray ayaan America ka adkaanayba adiga laguu sheegaya. Nasiib darrada dhacday waay. Maraykankana marka la dagaalamayay diyaaradaha dadka soo ridaa naqaana, xataa wiya ma ahayn dadka diyaaradaha riday, dadka diyaaradaha riday xataa ma ahayn Hawiye, ma ahayn. Diyaaradihii Maraykanka Black Hawk Down dadka wax ka riday Hawiye xataa ma ahayn, waa la yaqaana, hebel hebel aan dhihi karnaa, we know. Soomaali oo dhan baa gashay. Marka macnihii libintan sheegashadeeda in qolo keliya ay sheegato wax lala yaabo waay. 26-ka Juun xafladaan u qabsanaynaa maalintaan Afweyne Siyaad Barre aan saarnay. War Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad ka Caydiid nafsadiisa markii Siyaad Barre ay uu khatar geliyey oo macnihii Saldheer ay soo laba kaclaysay Wallaweyn iyo aaggan markii Caydiid lagu dili rabay guddoomiye USC da yaa badbaadiyey? Raxweyn soo ma badbaadin? Sow nimankan hadda Wallaweyn jooga ma badbaadin? Oo markaas sooma dhihin shanta macnihii Shabeel anay iga tirsan yihiin asalkooda, macnihii annaga walaalaan nahay, kuwaanaa walaala i ah markuu dhahaya sooma ahayn? Marka been bay isu sheegayaan, haa, magac tirtiris bay wadaan, libinta iyagaa isla raba. Walaalayaal, waan ku dheeraaday, hal qodob baan baraarujinaya. Nin Mayland ka soo jeeda, walaalow, maxaa u galay Boosaaso iyo Puntland? Se nin Puntland ka soo jeeda maxaa Kismaayo ka galay iyo Jubbooyinka? Su'aalo badan baa soo baxaya. Waxaan rabnaa dadka reer Mayland inaan u sheegno istiraatiijiyadda fog ee macnihii damacsan yahay Farmaajo. Saldheer iyo Salballaar cadow bay idin yihiin, laakiin dhulkan Jubbooyinka iyo Gado istiraatiijiyaddaad idiin sheegaynaa. Nimankan 91-dii markay macnihii qaxeen, waxaad ogtihiin qalad baa la galay, Daarood oo dhan hala dilaa la yidhi, qalad bay ahayd, kitaab fadwooday male, rejiimka la iska qaadaa saxnay. Okay, sidii markay dhacday koonfurta oo dhan ay ka baxeen, Utaanga iyo Dhadhaab iyo xeryaha ayaa qaxooti looga dhigay. Dad waxay noqdeen victims ah, dad dhibanayaal ah ayay qorteen. Saldheer oo dhan dhibanay qoratay inay dhibano tahay, ay dhibano u tahay Soomaalida inteeda kale oo hubkii Soomaaliya lagu dilay, lagu macnihi lagu laayay. Mashruuciyaa la siiyey, dadkii la qaadayaa lagu daray lotariga iyaga, macnihii America loo qaaday, Australia loo qaaday, Yuruba loo qaaday. Burburkan inta badan iyagu macnihii dalkeena ma tegi karnay dhahayeen kuwii Afrika joogay xerada ugu weyn Kenya iyo kuwii macnihii adduunka joogay. Waxbay soo baranayeen intaasi nidaam system ayay soo baranayeen. Alloore marka mar hadday indhaha soo kala qaadeen oo macnihii wasiir gaashandhi Gandi uu noqday oo macnihii ra-iisul wasaare iyo wax dowladnimadii markay dib usoo noqotay, Cabdullahi Yusuf macnihii dowladdii uu keenay Xamar, wixii ka dambeeyey dowladihii isxigxigay sheekay keeneen. Waxay dhaheen annagu waa inaan si qabow dhul aynan lahayn aan ku qabsannaa, dhulkeennana aan ku noqonnaa. Maxay sameeyeen? Dowladihii waxay u sheegeen annaga waxaan rabnaa repatriation ina loo sameeyo, dhulkeenna ina lagu celiyo. Raxaweyn ma qaxday? Maya, hal maray qaxday Raxaweyn cagabararkii 91-dii markii la laayay oo macnihii guryaheeday ku dhidhinteen, laakiin dalka kama bixin iyaga. Marka runta loo hadlo, hal maray qaxeen. Goortay qaxeen waa maxay? Markii Shabaab loo keenay si loogu barabixiyo oo dhulka macnihii looga qabsado, dad kale loogu beero. Macnuhu sidaasu ah. Waa markii macnihii ay Mukhtaar Robow isdagaaleen bay ahayd. Marka nimankan maxay keeneen? Axmed Madoobe markii Kismaayo uu qabsaday waxay keeneen repatriation baan u baahannahay. Yaan laguu sheegin Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni isma oga, hal oday baa dhalay, hal boqor baa u taliya. Waxaanoo dhan waa maaweelo. Ma aragtay weliga Nagorno Karabakh oo diyaaradihii ugu dambeeyey Bayraktar daar ay soo gatay bari taageerayay oo ma arkaysa macnihii hubkii ugu dambeeyey caalamka watay, Armenia macnihii dhulka la jaray 45 maalmood gobolka 20% dhulkooda ka qabsanayay? Weligaa ma aragtay 180 askari ama 170 askari oo Armenian hal mar la qabtay? Ma aragtay? Way dhici kartaa in 100 ama 200, 400 hal mar la dilo, laakiin 180 askari oo nolosha lagu qabtay dagaalamayo ma aragta adiga? Sheekadan waa sheeko la yaab leh. Ha inta lagu shiro macnihii dhiiranayaal, dhiiranayaal, dhiiranayaal. Ha Kenya inamaa taqaan Kenyada tii Kaakuma iyo ma arkaysa qaxootinimada ku siisay waaye. Kenyada waa tan Kismaayo u qabatay waaye. Kenyada waa tan baddii oo ma arkaysa 3333 kilomitr square annagu aan lahayn. Farmaajo Kenyan la dagaalama uu kuleeyahy 280 macnihi kilomitr ku qoray waaye, ee 1000 oo kilomitr noogu 2800 manhajka ku qoray waay hadda. Marka waxaasi waa iska been. Waxaa lagu leeyahay waa sheekadii Hindiga oo kale, oo macnihi hal nin uu tumaayo 30 qof, hal qofaa u imaanayo, markaasaa wuxuu leeyahay 30 qofood: "Waryaa walaalkay, wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Suuraj?" uu leeyahay. Markaasaa waxay dhahayn: "Wallahi taliya walaba." Hal mar uu ka dhex boodaayo, bug bug, 30 qof hal qofaa dilaya. Sheekadan waa sheeka liidata. 180 qofood ay soo dhiibtay iyo macnihii waxaasi waxa weeye istraatiijiyaddan idiin sheegaa. Marka istraatiijiyadda waxaa weeye nimankan si qabow dhulka inay ula wareegaan. Waxay yidhaahdeen repatriation aan u baahannahay, ma rabtaan? Haa, kumanaan kun ayaa macnihii lasoo qaaday dhulkii Mayland, Kismaayo iyo dhulkan meel walboo bannaan dadkii inta laga barabixiyo ayaa la dejinayaa. Hadhowdii dadkii meesha marka lagu abuuro waxay u socdaan mustaqbilka in macnihii dhulkan oo dhan sidaa ugu ballaadhaan. Kow, maxaa Bu'aale caasimad looga dhigay ay u rahman tahay? Shabaabku way soo giin, iyagaa saraakiilka ah. Maxaa dhulka Mayland loo go'doomiyey? Mayga laba siyaabood baa laga leeyahy. Kow, haddii la ciribtiri kara in la ciribtiro mayga, dhulkana lagala wareego. Haddaan la ciribtiri karinna in ma arkaysa macnihii lagu lugooyo, lagu mashquuliyo. Horta macnihii dhuuntii iyo cungurigii intuu ku mashquulsan yahay, goormee siyaasad iyo dhul ka maqan uu ordaya? Horta taasaa loo sameeyey. Allore marka shabaabkan hadda meesha fadhiya Bu'aale iyo dhulkan, ciidamadan Geda iyo meelahan lagu guraayo, kulli way is og yihiin. Hadhowdii nidaam system macnihii dawliya waxay rabaan hal mar in ay ma arkaysa macnihii ku dhuftaan inta Raxweyn aysan soo xoogaysan. Hal mar haddii nidaam dawli ay meesha ku fadhiistaan, macnihii dadkii ay soo raraayeenna ay soo raraan, dadkii deegaanka asalka Maylandna ay ka kacaan, hadhowdii dhulka sidaa lagula wareego oo macnihii xataa laga soo qaado ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Laasqori, Badhan, meel walba laga soo qaado. Horta qorshoodu waa sidaas. Laakiin Raxaweyn midda ugu nasiibka badan Soomaaliya, haddana ugu nasiibka daran waayo. Midda ugu nasiibka badan, haddana ugu nasiibka daran waayo. Way nasiib badan tahayo, waxay ku nasiib badan tahay, eeg, Arbac Rukun laga soo bilaabo, fiiriya, ilaa iyo Shabeellada Hoose, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Gado, ilaa iyo Jubbada Dhexe, ilaa iyo Jubbada Hoose, wax soodina uma dhexayso. Iyadaa daadsan, saasay u daadsan tahay. Waxaa la kala ilaalinayo marka waxaa weeye dadkan sidii macnihii hadday soo toosaan Soomaaliya cid aan Raxweyn ahayn ma xukumayso. Carradaasay ka badan yihiin. One man one vote in la gaara lama ogola. Dhulkan in laga qaadaa la rabaa. Shalay gool baa ka dhashay, lixdii gobol baa gool kaga dhashay. Shariif Xasanaa loo soo diray 3 iyo 3. Haddana waxaa lagula dooday in lixda xidig sumadda la tiro si ilmaha soo dhalan doona lixdan gobol inay leeyihiin, macnihii looga indha sarcaadiyo. Tii ma arkayse macnihii way shaqayn weyday. Dadkii waxay ku baraarugeen. Xasan Sheikh baad arkaysaa lixda gobol saddex ha la gooyo isagoo dhahaya. Axmed Madoobaad arkaysaa saddex ha la gooyo. Alloore marka ninka Boosaaso jooga ama Garoowe oo 1500 oo kilomitr, 2000 oo kilomitr Kismaayo u jira, wuxuu rabaa uu sheeganayaa Kismaayo iyo Jubbada Dhexe iyo Bu'aale. Maxay ka cararayaan marka? Waxay ka cararayaan hadday Raxaweyn dheesho, fiiriya, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe qofna uma dhexeeyo, iyadaa daadsan, soodin ma jirto, wax soodina may macnihi dadka maygaa saas u daadsan. Garbahaarey ilaa iyo Bakool, Garbahaarey, Yurkud ilaa iyo Berdaale ilaa iyo Baay, Raxweyn baa saa u daadsan. Ilaa iyo Kismaayo Raxweynaa saa u daadsan. Dhoobleyda lagu sheegaayo oo qaxootinimada lagu keenay, tuulooyin ku hareerayso dhan Raxweyn baa beera ku leh, Raxweyn baa degan, xoolo ku daaqsata. Soo uma jeedi dadkan deegaan ma ahan. Maxay ka cararayaan marka? Raxweynna maxay ku guulaysanaysaa maalinta? Fiiriya, hadda iga qor: maalinta Baay iyo Bakool Shabaab ay ka baxaan, Shabaabka hadda meesha isugu tageen, maalinta Raxweyn Baay iyo Bakool Shabaab ay ka saarto, maalmo kadibna Bo-aalaa la qabanaya. Yaa qabanaya ma taqaanaa? Waa haddii dowladdan macnihii Saldheer Farmaajo ay joogto, horeyaa laga qabanaya. Maxaa loo qabanayaa? Si Raxweynta macnihii awooddii meeshii ay macnihi awooddeedu ay kasoo burqan lahayd, macnihii aysan awooddeedu soo gaarin in ay dhulkan soo gaadho, inay meesha soo qabsato Raxweyn, inaysan qabsan Bu'aale, Shabaab aysan ka kacsan ayaa laga shaqayn doonaa. Waxaa macnihii waa lagaga hormari doonaa. Yaa kaga hormaraya? Axmed Madoobe iyo Farmaaja kaga hormaraya beelahooda.
Kulli way is ogyihiin. Hadhowdii marka in nidaam system dawliya loo dejiyo, sida hadda saraakiisha loogu baado dallacaadaha oo kale, macnihii sidaa in dhulka lagu maamusho, ayar ayarna nidaamka dawliga lagu soo eriyo dadka reer Mayland. Laakiin fursadda Raxweyn u furan waxaa weeye, haddii ay dheesho, hadday gogol ay dhigaan, hadda Shabaabkana ay la sii dagaalamaan, gogol ay dhigaan, macnihii Madaxweyne Mukhtaar Robow macnihii baa naga xiran ay dhahaan, war yaa Mukhtaar taageersan, yaa ka soo horjeeda ay dhahaan, gogol hadday dhigaan, istaraatiijiyad fog aqoon-yahanadooda ay kulmaan. Haddii shalay lixdii gobol sibiq bidaar sibiqay kugu gashaa beenbeen ay kaga baxsatay, hadda practically inaysan kaga baxsan hadday u fakeraan, marka ay Bakool xoreynayaan, Bu'aalana inay ku dhufan karaan, inay u diyaar garoobaan. Maxay ku guulaysan karaan markaas? Waxay ku guulaysan karaan, hadhowdii waxaa imaanaysa dhul tirsasho iyo dad tirsasho. Waxaa la leeyahay Jubbada Dhexe coolyahana nala degan annaga Ogaadeenow, haa, Mareexaankana kuwa hadda macnihii Shabaab intuu joogay macnihii reerihii Gada laga soo raray waa naqaanaa. Adiga intee leedahay, Daaroodow? Su-aal badan baa imaanaysa. Baajuun iyo macnihii Dir, macnihii Biimaal iyo Mayland, kuwaasi waa isku Mayland iyo Mushungul iyo dad isleh waay. Adiga laakiin intee leedahay? Deegaana lagu xisaabtama hadhowdii. Deegaan hadday timaado, Mareexaanow adiga saddex xildhibaanaa lagu leedahay, Ogaadeenow adigana laba xildhibaanaa lagu leedahay. Xisaabta sidaasay imaan doontaa Daarood oo dhan. Macnihii Coormalaa soo haray, hal xildhibaanaa leedahay laleeyahy. Xisaabtaan kuu sheega aniga. Daaroodkan hadda macnihii 19 Ogaadeenaa qaatay, 15 ama macnihii intaasi Mareexaanaa qaatay, dhulkiiba iyaga qaatay oo macnihii dadkii kale ee meesha deganaa iska lahaa macnihii iyagiiba macnihii laga tira batay xilalka. Hadhowdii waxay noqon doonaan degmadee leedahay, imise tuulaad ku leedahay, noo sheeg. Jubbada Dhexe waa saddex degmo, inta degmo kasta intaasaa hoos timaada. Hadamaa degan, Hariinaa degan, Eelaayaa degan. Fiiri, iyagu iyagoo saddex qabiil ah, hal qabiil ah ayay macnihii 100 iska dhigeen, mana le dhulka, mana deganaa. Adiga marka 44 qabiilaa tahay. Biimaal haddii lagu daro 45 qabiil waay, Baajuun 47 waay, haddii lagu daro ma arkaysa macnihi Mashuunguli 48 waay, ilaa iyo 70 qabiil waay Mayland ay noqonaya hadhowdii. Hadhowdii marka fiiri, tuuladan waxaa degan Hariin, tuuladan waxaa degan Hadame, tuuladan waxaa degan Geladi, tuuladan waxaa degan ma arkaysa Heladi, tuuladan waxaa degan ma arkaysa Jiroon, tuuladan waxaa degan Yantaar, tuuladan waxaa degan ma arkaysa macnihi Geelidle, tuuladan waxaa degan ma arkaysa macnihi Hubeer, tuuladan waxaa degan ma arkaysa macnihi Dabare, tuuladan waxaa degan ma arkaysa Shan Caleemood. Tuulada 70kii qabiil oo hadda hal qabiil lagu kuusaayo, qowmiyad dhan waay len hal qabiila lagu kuusaa. Iyagii waxay iska dhigaayeen iyagoo hal qabiil oo macnihii yar, waxay iska dhigaayeen hangool faraaryaale, way isbadinayaan, dhulkana male, saasay wax ku boobaan. Hadhowdii markaa waxaa imaanaysaa adiga degmadan jufadaasi oo Maylanaa degan, Heladiyaa degan, Hariinaa degan, Eelaayaa degan, Liisaanaa degan, Jiroonaa degan, Macalin Weynaa degan, Yantaaraa degan, ma tirin karo maanta o dhan. Adiga intee degan tahay, Ogaadeenow? Mareexaanow, adiga intee degan tahay? Noo sheeg, meeshaan kusoo dejinay. Aniga ahaa Garbahaareyaan deganahay. Degmadaas ma degan tahay? Yaa kugu hareeraysan? Raxaweyn. Raxaweynta way badan tahay, sheeg dhag adeer, laba xildhibaanaad leedahay. Okay, adiga Bo-aal intee ka degtaa, Ogaadeenow? Aniga ahaa Colyahan waa isleenahay oo Absama may. Adiga sheeg meeshaa leedahay. Adi emaila ka timaaday tuuladan iyo degmadan, tuulooyinkan waxaa macni nala degan annaga Colyahan, hal kursiyuu nagu leeyahy ama laba kursi. Orod adi meesha Dhoobleyaa degan, Dhoobley tuulooyinka Raxweynaa ku hareeraysan. Dhoobley maa leedahay? Laba kursiyaa leedahay. Kismaayaa hal xaafad ka degaa, xaafadaad hal kursiyaad ku leedahay. Iyagiyaa minority noqonaya, marti edable so uma jeedid. Marka warka waa aan ku dheeraaday istiraatiijiyadda fog. Marka iyagu maxay ka cararayaan? Marka ciidamadan way is soo dhiibayaan laleeyahay benwa, waxay ka cararayaan Raxaweyn. Marka Baay iyo Bakool Shabaab ay ka soo saadho, waayo hadda Shabaabka Raxweyn awooddii ay ku dhaqaaqi lahay Shabaabaa lagu mashquuliyey. Siyaasadda meeshay u tartami lahayd hortan gurigiiaba haayaba, qof baabuurkiisa la gubaayo, hooyadiisa aan u tegi karin, rafaad haysta, macnihii horta macnihii jidadkiiaba ka go-ane, intay la tacaalayaan noloshii ayaa macnihii yaysana soo gaarin, aan faa'iidaysanno waa. Ma fahmaysaa? Marka isla marka macnihii Raxweyn, Baay iyo Bakool Shabaab ay ka saarto, siyaasadda meesha la dejiyey waxaa weeye Bo-aal inay ku hormaraan. Caasimad ahaanna macnihi way u rahman tahay, ilaan caasimadda Jubbaland waxay dhaheen waa Bu'aale. Marka istiraatiijiyaddaas inaad fahamtaan Allaha idin garadsiiyo. Nimankan 30kii sano markay qaxooti noqdeen, Leen qaboow ayay wax ku soo barteen. Gaaladii waxay u sheegeen repatriation aan u baahannahay. 1000 guri, 200 oo guri, 300 oo guri ayaa Kismaayo laga dhisay. Dadkaasi Kismaayoy sheeganayan, mana ka soo jeedaan Puntland iyo meelo kale ay ka soo jeedaan iyo Jigjiga iyo macnihii. Laakiin qaxootiga Kenya waxay leeyihin annagu Jubbooyinkaan leenahay, aan degannahay. Gaaladii saasay usoo sheegeen, waa lasoo raray, Kismaayaa la dejinaa. Hadhowdii marka tuulo kasta oo la xoreeyo ama degmo kasta oo la xoreeyo, dadkeeda waa la laynaya, iyagaa lagu beeraa, iyagaa lagu beeraa. Way soo fidaayaan, way soo fidaayaan. Ugu yaraan haddaysan wada qabsan, waxay rabaan in ay yeeshaan saami dhammaystiran oo macnihii dhulkaasi in ay iyagu deegaan ahaan. Hadhowdii marka gaalada la keeno kormee, ilaan hadhowdii kor haddii la isqabto korjoogto caalami a imaan doonto. Waxaa lahaa idinku intee degan tihiin, yaa dhulka iskale, ha laysu tuulo xisaabsado. Ha degmada Buurhakaba oo kale 500 oo tuula hoos timaada, Bu'aale imisaa hoos timaada, Jilib imisaa hoos timaada, Jamaame imisaa hoos timaada, Buulaxaawo imisaa hoos timaada, Baardheere imisaa hoos timaada, inta hoos timaada yaa degan. Xisaabaadkaasay ka cararayaan dadkan. Marka dadka Raxaweynta waxaan u sheegaynaa mufakareyntooda caqliga dheer, siyaasadda la dheelaya midda hadda taagan maahan ee ku qaadqaadashada carab dhaqa briiska. For the futurity, for the next 10, 20 years, qofkii nool oo nool bartaasaa loo socdaa. 60 sano intaasaa lagugu soo koobay Dujuuma iyo Sablaale, adi dagaala lagu geliyey, macnihii iyagana waa la soo dejinaya. The same haddana waa sidii, macnihii Shabaabaa lagugu beeray, ciidamadaana meel kalea laga dejin, lixdaada gobol macnihii dowladnima macnihii lagu kala jejebiyey. Hadda marka practically geerkan hadday ku marto way ku dhaba geerkan, macnihii fulintii waay, maqastiyaa socota, caloosha mididay ku socota hadda. Ha caadi way soo degaayaan. Marka dadka Raxaweynta ah, haddii ma arkaysa mucaarad aa sheeganaysay ama maxaafid haddaa sheeganaysay, siyaasadda inay meeshaasi kaa jirta ogsoonow. Gameka la dheelaayo, ciidamadan Geda lagu shubay, Janan baa ma arkaysa ciidamadiisi la qaqabtay iyo Axmed Madoobay, huha waxba kama jiraan waayo. Nagorno Karabakh oo macnihii intaas oo kun, Nagorno Karabakh oo macnihii hubka ugu dambeeya caalamka Asarbajaan ay ku dagaal gashay, 200 oo askari meel lagu soo qabtay lama hayo. Afghanistan oo quwadaha adduunka ay ku duuleen, 200 oo Taalibaan meel lagu qabtay ii sheeg. Ciraaq 200 oo askari meel lagu qabtay ii sheeg. Libiya 200 oo askari meel lagu qabtay ii sheeg. Waxaasi waa sheeko, sheeko dhalan rogan waayo, calooshay ka rarantay baasha. Marka yaan lagu sirin. Nin Mayland u dhashay xaq uma lahan inuu u doodo Boosaaso iyo Garowe. Maxaa ka galay? Edab buu ugu noolaanayo, wuuna ku qanacsanya. Nin Puntland ka soo jeedana maxaa Kismaayo ka galay? Iyagu hadda waxay ka labalaboonayaan. Marka rafaadka haystaa waxay tahay nimcadan Raxaweynta Ilaahay siiyey, laakiin fahmi waaye. Sababtay tahay Raxaweyn maantay Shabeellada Hoose sideedda degmo, gobolka Baay lixda degmo, shanta gobolka Bakool degmo, lixda degmo ee macnihii Gado iyo Jubbada Dhexe, ma arkaysa, saddexda degmo ay leedahay iyo shanta degmo ee Jubbada Hoose, wax soodinoo u dhexeeya male. Soomaali kale oo ku dhex jirta maantay marka aad ka baxdo Sablaala iyo dhulkaasi kuwii Baraawo markaa aadid, Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose cid aan Raxaweyn ahayn ma degana. Macnihi wax soodin oo qabiil kale oo dhex galaya ma jiro. Fiiri, dadkii Raxaweyntaa saa u daadsan. Baay iyo Shabeellada Hoose, Buurhakaba iyo waxaa weeye ma arkaysa macnihii Walaweyn, cid kaloo u dhexaysa male. Baay iyo Bakool macnihii cid kaloo u dhexaysa male. 180 kilomitr waayo Baay iyo macnihii Baydhabo iyo Xudur, cid kaloo u dhexaysa male. Waa yahay, Yurkud waa xuduudda macnihii Gado ay u dhowdahay, iyo Gado wax u dhexeeya male. Macnihii lambar 4 haddaa ka baxdid, labadaa wadda aa martid, waddadan Kismaayo aadaysaa, Raxaweyn unbaad ku soconaysaa. Inta haddaa aadidna macnihii Soomaali kale ma degana maad ileeda? Maya, way degan tahay. Macnihii meel Soomaali aan deganayn male, laakiin majaronsaan ka hadlaya dhulka daaqsinta beeraha. Okay, haddii aad ka baxdid, ma arkaysa, Muqdisho ceelasha biyaha, sida aad ugu socotid ilaa iyo aad ka tagtid Doolow, Raxweyn aad ku socotaa majority-ga. Cid kale fiiri, beer iyo mudul iyo war iyo webi waay. Alloore marka ninkan Puntland jooga musiibada haysataa dadkan seen u qarinaa? Macnihii way jeclaan lahaayeen Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe maanta haddii dad kale oo Soomaaliya ay degan yihiin, way jeclaan lahaayeen si ay u kala gooyaan. Wadna xanuun baa haya. Waayahay, macnihii haddii ay awoodi karaan Gado iyo Bay in macnihii xuduud ama Bakool aanan u dhexaynin Soomaali kale, Ama ay deganaan lahaayeen Hawiye kale ama Daarood kale, way rabi lahaayeen, laakiin shidaa haysatehee dadkan si kastaa loo soo gumaaday magaca dowladda 60 sano, dadkii waa la kala rari waayey. Raxweyntii si kastoo loo baabiyo, Ilaahay nasriyu siiyaa, way dhadhashaa. 30 jir soddoga Raxweyn baa laga helaa, Maylena laga helaa. Marka jaaniska Raxweyn ay haysato cid haysataa Soomaaliya ma jiro. Hawiyaha laguu sheegaayo, hal gobol oo Hawiye keligiis uu degan yahay Soomaaliya maanta lagama helaayo. Laakiin Raxweyn dhul lala degan yahay iyo dhul keligeed ay degan tahay, cid kale aan ugu tegaynin ayay leedahay. Man daliil bay baa ka mid ah. Cid kale oo la degan Ilaahay abuuray ma jirto. Raxweyn bes unno aad degan bes. Mudug haddaad soo qaadatid, gobol iyo bar waay Galmudug. Dir, Mareexaan iyo Madhibaan iyo Hawiyaa wada degan. Hiiraan macnihii Jareer Weyne, Dir iyo Hawiyaa wada degan. Shabeellada Dhexe Raxweyn, Jareer Weyne iyo Hawiyaa wada degan. Banaadir Soomaali oo dhan baa degan, may iyo maxaabaa u badan. Haye, ii sheeg marka, ma jiro dhul isku furan oo macnihii keligood u go-an oo Hawiyaha keligiis degan yaha ma jiro. Daarood dhul keligiis isku furan oo meel isugu ururay, dhul gooni uu degan yahy, laakiin ma jiro. Laakiin Raxaweyn sida jaaniska ay heshay, jaaniskaasi waxaa u dhow nimankan macnihii Dirta reer Somaliland u dhow. Somaliland iyaguna Lowya Cadda aa ka soo bilowdo ilaa iyo Boorama iyo dhulkan ilaa iyo Garowe afkii aad timaado, iyagaa daadsan saas, macnihi dhul ay macnihii ku dabaalan karaan. Dabaal ma taqaanaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahan? Raxaweyna fiiri, haddii hal mar ay dabaalan maagto, dabaashii ay ka bilowdo ceelasha biyaha, fiiriya, ceelasha biyaha dabaashii ay ka bilowdo, tusaale haddii ay rabto waxay u dabaalanaya ilaa Etoobiya, waxay maraysaa Afgooye, waxay maraysaa Wallaweyn, waxay maraysaa Buurhakaba, waxay maraysaa, ma arkaysa, macnihi Baydhabo, Bardaale, Yurkud, macnihi ilaa iyo Dolow. Intana waxay u dabaalanaysaa Afgooyay ka soo gelaysaa, macnihi waxay maraysaa marka macnihii Baraawe, inta dacalkaa ka siinaysaa, macnihii Jilib ilaa ay Kismaayo, macnihii Araray maray ilaa iyo Kismaayo. Madaxtooyada cid ku haysata male, afartii xaafadood, Farjan iyo Calanley iyo shaqaalaha, soo ma jeedid? Marka nasiibka ay leeyihiin Raxaweyn dad le male. Waxa la ilaalinayo waa intaas. Yaa fakeri kara marka? Caqligaasi dad leh ma jiraan oo macnihii waxaasi arkaaya hubkan Geda lagu ururinaayo, ciidamadan lagu daabulaayo, ujeeddadoodu waa saas. Marka sidaasi daraaddeed waa ka baxay walaalayaal, waan daahay, 12 daqiiqay i raacday. Waxaan rabaa inaan ma arkaysee sheego doorasho ciddii rabtay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax doorashaa uu diyaariyey ma jiro. Hadda ayaa erge loo diyaarinaya. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa la rabaa Farmaajo in loo diro oo la yidhahdo: garka iyo jilbahan ku haysanaa, madaxweyne, kursiga si fiican baa lagugu dhiibaye, adiguna baltookadan aayar macnihii usoo wareeji in la yidhaahda ayaa la rabaa Farmaajo. Waayahay, qodobkaasi waan isla fahmnay. Qodobka labaad, baqaarkii hubka Soomaaliya wuxuu ka dhigtay baarlamankii, dhismihii baarlamanka hore Soomaaliya oto otada ku yiil ayuu Farmaajo ka dhigtay baqaarka hubka. Wasaaradda gaashaandhigga xataa wuu ku aamini waayey, meel kale wuu ku aamini, wuu soo dhawaystay. Wuxuu is yiri bilaa ama saraakiishan Hawiye ay macnihii ku dabagediyaan hadhowdii. Bartaasuu geystay, madaxtooyadu usoo dhawaystay hubkii oo dhan, waana lagu ururiyey. Maxamed Mursal sanad dheeriya loogu daray iyo baarlamaanka macnihii kaarkooda tig waaba loogu sii daray. Marka doorashada aa sugaysid su-aal baa ka taagan. Dadkii dhahaya marka 91-dii baa loo noqonayaa, kuwii dhahaya 91-dii haddii loo noqonayo, Farmaajaa maanta diyaar u ah inuu 91-da u noqdo. Kuwii dhahaya baa gacanku gambada culimo diraaya. Farmaajihii baa maanta wuxuu diyaar u yahay xabad in la rido, Xamar uu digada ka dhigo, sidii Cabdillaahi Yuusuf. Cabdillaahi Yuusuf in ay noqoto waraabow hadduu yimaado fariinji waa farakuleef, fariinji hadduu yimaado waraabow, furuq hadduu yimaado fariinji waa farakuleef, waraabow waa farakuleef oo kale. Furuq hadduu yimaado macnihii waraabow waa farakuleef. Inuu macnihii Farmaajo inuu Cabdullaahi Yuusuf inuu janno noqdo sida uu rabo waa sidaas. Waa yahay, baalaxooftay ahayd 91-dii loo noqonaa dadkii dhihi jiray, xaqiiqadana waa sidaas. Marka walaalayaal, doorasho qofkii meel ku ogow waxaa iisoo sheego aniga. Qofkii doorasho meel ku og anaa ka codsanayo inuu wax iisoo sheego. Qofkii doorasho meel ku og, aniga kollay doorasho meel kuma ogi. Qofkii meel ku og Doorashada waxaa iisoo sheegay. Marka barnaamijka waa gabagabaynayaa. Dardaarankeena waxaa weeye, Myland, haddii aragti dheer aad leedihiin, dhulka shalay oo baanbaan idinkaga baxay, practically hadda macni yuusan idinka bixin. Fakera, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye insha Allahu idam alle Jannatul Fardowsa.